Maraykanka waxay ka sheekeynayaan ama sheekada ugu xiisaha badan maanta ay tahay dadkii ka goostay ee xogta badan kala gembiyey iyo jawaasiistii Maraykanka xogta badan ka xadeen ayaa sheekadooda aada loo hadalhayaa. Wargees lagu magacaabo Newsweek ayaa wuxuu qorayaa sirdoonka Maraykanka dadka jawaasiista ku noqdeen, islamarkaana xogaha aadka muhiimka ka xadeen, islamarkaana Iiraan iyo Kuuba iyo Shiinaha iyo Ruushka u kala goosteen ayaa halkani ama barnaamijkani kusoo qaadan doonaa. Waxaana tiri doonaa magacaha xogta ka xaday ama magacaha dadka xogta ka xaday Maraykanka, kuwaasi oo xogtaasi u dusiyey wadamada Maraykanka cadowga la-ah, islamarkaana ay cadowtooyada ba-an kala dhexayso. Saaxiib yaal, qodobkaasi waa qodobka koowaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Qodobka kale wuxuu yahay ninkii Putin ahaa wuxuu u safrayaa dhanka iyo Shiinaha kadib markii uu Trump halkaasi booqasho ku tegay oo uu lasoo kulmay Xi Jinping. Markani Putin ayaa wuxuu booqasho ku tegayaa bishani gudahooda, gaar ahaan maalmaha soo socdo, wadanka Shiinaha. Haddaba booqashadani waxay noqon doontaa mid ka mid ah booqashooyinka ama safarada ugu xiisaha badan. Maxay tahay fariinta uu doonayo in halkaasi uu kasoo qaato? Maxayse tahay fariinta uu xambaarsan yahay? Arrinta Iiraan xiriirka ay la leedahay iyo arrimaha gobolka ka taagan xiriirka ay la leedahay, sheekadaasi ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo aan si gaar u fiiri doonaa haweeney lagu magacaabo Monica Witt, taasi oo Maraykanka ka xaday xog fara badan, islamarkaana xogtaasi ula goysay gudaha wadanka Iiraan. Waxay qaadatay magac lagu magacaabo ama magaca Faadima Zahra, iyadoo xogta geysay gudaha wadanka Iiraan. Haddaba qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Saaxiib yaal, subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaa warbixinada ugu dambeeyey maanta warbaahinta Maraykanka ka sheekeynayaan ay tahay in laga sheekeeyo dadka kasoo goosteen sirdoonka Maraykanka, kadibna ku biireen sirdoonno qalaad, kuwaasi oo ku biireen Iiraan ama Ruushka ama Shiinaha ama Kuuba. Wadamadaasi sirdoonada aadeen ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wargeyska lagu magacaabo Newsweek ayaa wuxuu tirinayaa ama uu soo tirinayaa dadka Maraykanka ka goosteen oo ka tirsanaa sirdoonkooda, islamarkaana kasoo shaqeeyey goobaha xasaasiga ah. Wargeyska lagu magacaabo Newsweek waxa uu soo tirinayaa ama uu ciwaan ka dhiganayaa dadka ugu caansan ee sirdoonka Maraykanka khiyaanay, islamarkaana xog muhiima ka qaateen. Haddaba waxa uu ka sheekeynayaa dad Maraykanka dhibaato soo gaarsiiyeen, dhabarka ku dhifteen. Warbixintani waxaa ku jiro islamarkaana lasoo xiganayaa xogihii laga soo dusiyey maktabka dembi baarista federaalka ee loo yaqaano FBI-da, iyadoo ay kamid tahay haweeney madaxeeda la duldhigay $200,000. Haweeneydaasi ayaa number one uga jirto, waxaana haweeneydan lagu magacaabaa Monica Witt. Waxay ka tirsanaan jirtay sirdoonka Maraykanka, kadibna waxay u goosatay dhankii Iiraan, waxayna xambaarsan tahay magaca loo yaqaano Monica Witt. Magacay gudaha Iiraan ku joogto waa Faadima Zahra ayaa lagu magacaabaa. Haddaba kaalinta koowaad yaa kaga jiro ama sirdoonka Maraykanka dadka dhibaatada gaarsiiyeen waa kuwe? Waxaa kaalinta koowaad ku jiro Robert Hanssen, nin lagu magacaabo, ninkaasi oo 20 sano khiyaanayay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana xoogo muhiima u gudbiyey dowladda Midooda Sofiyeeti ee Ruushka iminka loo yaqaano. Wuxuuna ku iibsaday xogtaasi dahab iyo jawharado qaaliya, saacado qaaliya iyo dhayman ayuu xogtaasi ku iibsaday. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Aldrich Ames ayaa lagu magacaabaa. Ninkanina wuxuu $4 milyan ku iibsaday sirdoonka Maraykanka dadka u shaqeeyo ee ku dhex milan sirdoonka KGB da ama sirdoonkii Midooda Sofiyeeti. Kadibna dadkii magacooda u gudbiyey ayaa la qabtay oo waxaa lasoo taagay maxkamad, waana la deldelay. Wuxuu indhaha ka riday sirdoonkii Maraykanka. Qofka labaad waxaa lagu magacaabaa Chelsea Manning ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu kamid ahaa dadka lagu eedeeyey inuu Kuuba iyo Ruushka u shaqeeyey, wuxuuna u gudbiyey xoogo muhiima. Sidoo kale dadkaas waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Jack Kaasi oo lagu eedeeyo inuu xogo muhiima gudaha wadanka Maraykanka kasoo qaatay. Haddaba wargeyskani ayaa wuxuu banaanka keenay xogo caan ah oo ka caan ah gudaha Maraykanka. Waxaa ka mid ah haweeney ku dhalatay gobolka Texas, islamarkaana luqadda Farisiga caan ku ahayd, taasi oo wadankeeda sanado badan u shaqaysay. Waxayna haweeneydani la dusisay ama ay la carartay xog muhiima oo ka tirsan xogaha Maraykanka. Haddaba Robert Hans sheekadiisa waxaan ka diyaarinay muuqaal dheer, mar dhow ayaan idinsoo tabi doonaa oo waxaan ku wadnaa editing, balse waa sheeko muhiima. Ninkani wuxuu burburiyey shabakadii basaasinta Maraykanka ay ku dhex lahaayeen sirdoonkii Midowga Sofiyeeti, wuxuuna gudbiyey liis dheer oo ay ku jiraan dadka dembiyadaasi ku eedeysan ama ee la shaqeynaya Maraykanka ee ku dhex jiro sirdoonka Midooda Sofiyeeti. Waxayna keentay arrintaasi in la ogaado saraakiil waaweyn iyo magacaanka ah gudaha sirdoonka Midooda Sofiyeeti, kuwaasi oo markii la dusiyey ay arrintaasi noqotay dhulgariir. Haddaba ninkaasi waxaa lamid ah Aldrich James ayaa lamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Chelsea Manning. Ninkani isaga wuxuu u gudbiyey sirdoonka Maraykanka xogtii uu ka xaday, gaar ahaan xogtii la xiriirtay dagaalka Maraykanku ku waday Ciraaq, wuxuuna gudbiyey majalada caanka ah ee arrimaha siraha soo gudbisa loo yaqaano WikiLeaks. Waxaana lagu xukumay 5 sano xukuma oo xabsi ah, waxaana badbaadiyey oo xabsigii ka khafiifiyey madaxweynihii wadanka Maraykanka ee xilligaasi, ninka lagu magacaabo Barack Obama. Waxaa kamid ah Ana Munoz ayaa kamid ah, iyadana waxaa lagu magacaabaa boqoradda Cuba ayaa lagu magacaabaa, waxayna xogta difaaca Maraykanka u dusisay wadankii Cuba. Muddo 17 sano ayayna xogtaasi u gudbinaysay, waxaana la qabtay sanadii 2002-da xilligaasi oo ay qiratay. Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo John Walker, kaasi oo ka tirsanaa ciidanka badda Mariiniska Maraykanka. Waxa uuna dusiyey xooga la xiriiro habka ay ku xiriiraan ciidanka Maraykanka, wuxuuna dusiyey isagay qoyskiisaba. Xogtaasi waxay u gudbiyeen Midoogii Sofiyeeti. Sidoo kalena wuxuu siiyey xogta siraha ciidanka badda Maraykanka ayuu ku wareejiyey. Waxaa sidoo kale jiro nin lagu magacaabo Harvey, kaasi oo isagana ahaa ninkii dilay John Kennedy, ninkaasi oo isku dhiibay sirdoonkii Midooda Sofiyeeti ka hor intaa uuna kusoo laaban, islamarkaana aanu dilin madaxweynihii wadankaasi Maraykanka John Kennedy. Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Abuzar Raxmeti, ninkan lagu magacaabo oo isagana ka tirsanaa jiray maamulka duulimaadka federaalka Maraykanka, wuxuuna xogtiisa u gudbiyey ama xogtii uu hayay u gudbiyey dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa kamid ah Jack, ninka lagu magacaabo oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee cirka Maraykanka loo yaqaano, ilaalada ee qaranka loo yaqaano ayuu ka tirsanaa, wuxuuna dusiyey xogo muhiima isagoo xogtaasi sii marsiiyey ciyaaraha video gameska. Sidoo kale waxaa kamid ah haweeney lagu magacaabo Eling Wang oo isagana Shiina asalkeeda kasoo jeedo, waxayna soo noqotay guddoomiye degmo oo ka tirsan gobolka California dalka Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey inay sirdoonka ee Shiinaha la shaqeynaysay. Sidoo kale waxaa kamid ah saraakiil asalkooda Shiinays yahay, islamarkaana Maraykanka dhalasho ka qaateen, kuwaasi oo iyagana xogtooda u dusiyeen ee dhanka iyo Shiinaha. Haddaba dadkaasi oo dhan waxay ahaayeen jawaasiis Maraykanka lagu dhex beeray, islamarkaana xog muhiima Maraykanka ka xadeen, xogtaasina waxay u gudbiyeen wadamo Maraykanka cadow la. Haddaba haweeneydan lagu magacaabo Monica White waxay u shaqeynaysay sirdoonka Maraykanka, waxayna u goosatay sanadii 2008-da dhanka iyo wadankaasi Iiraan, iyadoo lasoo sheegay inay la shaqeynaysay ilaalada kacaanka sanadii 2003-da, waxayna u gudbisay xogta iyo wejiyada sawirada ciidanka sirdoonka ah ee aan cid aqaanin, kuwaasi oo ka shaqeeya howlaha sirta ah. Waxayna sidoo kale gudbisay faylal muhiima oo ay u gudbisay dhanka ilaalada kacaanka. Haweeneydaasi marka la joogo wadanka lagu magacaabo Iiraan waxay ku joogtaa magaca Faadima Zahra, waana mid ka mid ah haweenka xogta ee wadanka Maraykanka halkaasi u gudbiyeen. Haddaba haweeneydaasi sidoo kale waxay ku sugan tahay gudaha Iiraan iminkani. Ciidanka Maraykanka, dowladda Maraykanka madaxeeda waxay duldhigtay $200,000. Cid kasta oo keenta xog la xiriirto haweeneydaasi labaalmarintaasi ayaa la sii doonaa. Haddaba Hadday dhinacaaga taagan tahay, waad soo sheegi kartaa. Taasina waa kaftan. Saaxiibayaal, Putin waxa uu safrayaa dhanka iyo Shiinaha, balse waxaa la isweydiinayaa maxay tahay faylasha miiska saaran ee madaxweynaha wadanka Ruushka lagu wareejinayo? Maxay tahay arrimaha dhanka ee Mareykanka iyo xogta uu kaga hayo Trump madaxweyne Xi Jinping, islamarkaana uu gudbinayo Putin? Haddaba Putin booqashadiisa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo 2 maalin ka hor uu halkaasi joogay madaxweynaha wadanka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, isagoo watay ganacsato aad u fara badan, balse safarkiisa waxay u muuqatay inuu guuldareystay, sababtoo ah waxyaabihii uu ka rabay dhan halkaasi muusan gaarin, mid ka midaba ha ahaatee. Balse waxaa jira wadahadalada Mareykanka iyo Shiinaha in xoogga lagu saaray saddex qodob oo kala ah dagaalka Iiraan iyo Mareykanka kala dhexeeyo, furitaanka marinka Hormuz iyo sidoo kale ugu dambeyn ganacsiga wadankaasi Shiinaha kala dhexeeyo wadanka Mareykanka. Sidaas daraaddeed ayuu Mareykanku ama Trump uu soo watay dadkii ganacsatada ah ee hantida lahaa ee wadanka Mareykanka, iyadoo ganacsatadaasi uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Elon Musk. Haddaba saaxiibayaal, Putin markuu halkaasi tago, maxay tahay fariinta loo gudbinayo? Waxay u badan tahay Putin iyo Xi Jinping inay ka wada hadli doonaan qodobadii Mareykanka iyo Shiinaha ay ka wada hadleen, gaar ahaan qodobada la xiriira dagaalka Ukraine, dagaalka Iiraan iyo faylka Taiwan. Faylashaasi oo muhiim u ah markii ay timaado wadamada Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba waxaa jiro aragti dadka qaar ay qabaan oo ah in wadan kastaba uu wadan maamulo, gaar ahaan wadanka Shiinaha in loo dhiibo Taiwan oo la dhaho gacanta ayaan kuu saarnay, sidaa doonta ka yeelo. Sidaasi ayay dadku leeyihiin. Iyo sidoo kale in wadanka Mareykanka loo dhiibo wadankani lagu magacaabo Iiraan, oo Iiraan la dhaho adiga ayaan kuu dhiibnay, sidaa doonto ka yeelo. Sidoo kalena wadanka Ruushka in la dhaho Ukraine kasoo dhammow ee xukunkaaga iyo nidaamkaaga hooskeen. Dadka qaarkood ayaa fikirkaasi qabo in wadamadaasi ay u baahan yihiin wadan kasta in wadanka isaga is haystaan in arrintiisa uu iska xalliyo, islamarkaana uu culays ka saaro. Balse sheekadu sidaasi uma fududo. Taiwan Mareykanka muhiim ayay u tahay, Shiinahana wadanka Iiraan muhiim ayuu u yahay, Ukraine wadamada Yurub muhiim ayay u tahay. Arrintaasina ma ahan sida loogu dhawaaqayo inay u fududahay. Waxaana xaqiiqa ah in dagaalada dunida ka socdo in saddexdaasi wadan maanta ay u yihiin buddhig. Marka saaxiibayaal, Putin waxa uu safrayaa dhanka iyo Shiinaha, waxaana la rajeynayaa inay ka wada hadlaan qodobadii Mareykanka iyo Shiinaha isku soo wada hadal qaadeen inta ka khuseyso wadanka Ruushka, iyo in la helo isbahaysi xoog badan si Iiraan si dhaqsiya aanay ugu dhicin oo la difaaco. Waxaana ay u arkayaan Iiraan inay tahay waraaqad cadaadis oo guuleysatay oo ay Mareykanku kusoo rogeen. Saaxiibayaal, marka waan arki doonaa waxa kasoo baxa safarkaasi oo laga yaabo inuu bilowdo ama inuu ku tago madaxweyne Putin wadanka Shiinaha. Saaxiibayaal, waan arki doonaa qodobada looga hadlo iyo waxyaabaha muhiim noqon doono, balse wuxuu dhici doonaa isla bishaan aan ku guda jirno ee May. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadeena maanta. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggeena. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh.